Ah mudaaharaad nabadeed inay ahaadaan. Waxaa la socoteen madashu waxay ku baaqday mudaaharaad nabadeed, mudaaharaad.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Shalay waxa uu sheegay Shariif Sheekh Axmed in ay dhici doonaan banaanbaxyo sharciyeysan oo dastuuri ah oo nabaday. Xalay waxaa la isku dayey in la joojiyo banaanbaxaasi, waxaana lasoo diray ergo aad iyo aad u tiro badan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo diray halkaas iyo guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho Shariif Sheekh Axmed. Isku daygii xalay waxa uu kusoo dhammaaday 0-0, waayo waxaa suurtageli weysay in la hakiyo banaanbaxyada. Waxaan arkaya dhalinyaro kooban oo iyagana soo bandhigayo in la joojiyo banaanbaxaasi. Xalayba waraysi ay ka qabanayeen telefishinada waaweyn uu ka mid yahay Universal TV, balse ma aysan suurtagelin in xalay lagu guuleysto hanjabaadahaasi iyo hadalladaasi oo loo soo jeedinayay dadka mucaaradka ama dadka la dhibaateeyey ee dhulalkoodii la boobay. Haddaba maanta lama filaynin in uu banaanbaxaasi sidii ay u qorsheeyeen madasha samata bixinta Muqdisho ay u dhici doonto hawshaasi. Sinai ayaan arkay saaka, aad iyo aad ayuu jawigeeda u deganaa, balse waxa ay xaaladdu isbedeshay hadda oo aan kula hadlayo. Waxaa socdo banaanbaxyo aad iyo aad u xoogan oo dhiifoon oo laga dareemayo dhammaan magaalada Muqdisho iyo Sinai. Haddaba waxaan rabaa inaan idin tusiyo Shariif Sheekh Axmed oo xalay isagana sheegay in laga xiray ergadiisi khaaska ahayd gaarayso 25 ergo ama ugaasyo ama nabadoonadiisii. Xalay marka nabadoonadaasi xabsiga ay ku bariyeen tan saaka lama soo deynin, balse saaka rag ayaa ku baxay oo ku maqan. Waxaana la doonayaa in dowladda la waraysto oo la weydiiyo sababta ay u xirtay nabadoonadaasi. Waxaan arkaya nabadoonno kale oo ayagana Xasan taageerayo. Baash waxaan u maleeyeyba qabiil qabiil ayay u eg tahay oo waa ay kasoo gudubtay dowlad iyo mucaaradkeed, waayo haddii Shariif nabadoonadiisii la xiray, Xasan Sheekh Maxamuudna nabadoonadiisii ay maaragtay ay u tagayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen Shariif Sheekh Axmed iyo nabadoonadiisa, dhaliilaha dowladda loo jeedinayana ay nabadoonaduba ka jawaabayaan inta aysan dowladda jawaabin. Halkaasi waxa ay u eg tahay nin walbow walaalkaa u hadal. Haddaba daawadayaal, sida ka muuqata magaalada Muqdisho saaka xaalkeedu waa uu kacsan yahay, banaanbaxyo xoogan ayaa ka socdo. Xalayna waxa uu inoo sheegay Shariif Sheekh Axmed in ay dhigi doonaan banaanbaxyo nabdoon, dastuuri ah, la ogol yahay, aanan wax dhibaataa ummadda ku lahayn, bililiqa ku jirin, ay halkaasi ka doodi doonaan, ay ku dhawaaqi doonaan "Xasan Sheekh ha dhaco", ee aysan ahayn dhibaato iyo boob ummadda Soomaaliyeed loo geysan rabo. Haddaba daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan subscribe-na soo dhe. Haddii aad horey inoola joogtayna, aad ayaan kugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa marka inaynu isla eegno maanta magaalada Muqdisho xaalkeedu waa sidee. Xalay khudbadihii idin dhaafay noocee ayay ahaayeen? Shariif Sheekh Axmed xalay muxuu halkan ka jeediyey? Muxuuse ka yiri nabadoonadiisii xabsiga la dhigay? Ma la soo dayn doonaa maanta oo pressureka ugu badan ma saaran yahay dowladda federaalka Soomaaliya in ay soo dayso raggii laga xirxiray ee Shariif Sheekh Axmed, siyaasiyiintii la xirxiray shalay ilaa iyo xalay? Waxaa la aruurinayay siyaasiyiin iyo aqoon-yahano kasoo horjeeda dowladda amaba ka aragti duwan. Aynu isla eegno marka.
Bacd, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Marka hore dhallinyarada ay hortaagan saxaafadda waa idin salaamayaa. Salaan kadib waxaan salaamayaa dadka Soomaali meel ay joogaanba. Warka ugu horreeya waxa waaye waan rabaa inaan idin sheego, saacaddan la joogo waxaa la xiray nabadoono, ani weliba nabadoonadeedii khaaska ahaa ah oo dhowr iyo 20 ah oo ka tashanayay arrimaha ka jira dalka. Nabadoonnadaas waxay ahayn nabadoonno waqtigooda ku bixiyey xilligii adkaay dadku inay wada noolaadaan. Marka habeen hore, cawada aan joogna maahayn, xalay waxaad la socoteen saddex kale, nin wasiir ahaa jiray, nabadoon, ganacsada la xiray. Waxaana loo xiray arrinta ay ka dhiidhiyeen oo ka dhacday Siinay, dadka la barakiciyey, la jirdilay, La jiiday, la dhibaateeyey darteeda ayaa loo xiray. Marka arrintaas horta waxaan u aragnaa nasiib darro, waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay dadka xiranna hala soo daayo. Waxaa ka sii horreeyey laba nabadoon oo mid magaciisa aad taqaaniin, nabadoon Xaadoole la yidhaahdo, iyo nabadoon kaloo la xiran oo iyagana iska xiran. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay sharci. Dadku xuquuq siman ay leeyihiin, waajibaad siman ay leeyihiin. Haddaa madax taha macnaheeda ma aha inaad samayn karto wax adiga aad rabto. Marka waxaa nasiib darro ah dadkii halkan lala joogay ee xorriyadda u dagaalamayay ee dadka ugu qaylada badnaay markay madax noqdeen inay maalin walba dad hala xiro ay shaqo ka dhigtaan, iyadoo dalkan ay taallo 100 howlood oo muhiima oo igu weyn tahay amniga dalka, wadajirka dalka, dhaqaalaha iyo adeegyada kale loo baahan yahay. Waxaan leenahay dowladda shaqadeeda ha qabsato, shaqadii loo idmay ha aado, aysan ku mashquulin dad xorriyaadkiis iyo xuquuqdiis. Waxaa la socotin annaga maalin dhaweed dad la dilay, la jirdilay, la jiiday oo waayeel ah oo dadkeeda oo noo yimaadeen annagoo booqanayna wixii nagu dhacay, inna la weeraray, la isku dayay inna la dilo, Ilaahay naga soo badbaadshay. Waxaad markhaati ka tihiin annagoo dhahayna xabad ridina in xabada nagula furay, kadibna la is abaabulay oo been la wada sheegay madaxdii dowladda. Horta waxaa nasiib darro ah raganimada iyo dadnimadu waxaa waaye wargefkan waa dhacay, khaladkan waa dhacay, annagoo naga dhacay, waxaan diyaar u nahay inaan xallino. Laakiin dowladdii oo dhan ninka ugu weyn iyo ninka ugu yar inay been isku difaacaan waa nasiib darro. Saldhigga maalinka annaga aan tagnay xabadda ninka la bilaabo waa la yaqaan, ninka xabadaha la rida yidhi waa la yaqaana. Waxaa marka nasiib darraa dad waaweyn intay meesha tagaan ay dhahaan xabaddu inta kama dhicina, xaggay ka soo dhacday, ayadoo ay muuqato xabaddu meesha ay ka gashay albaabka iyo meesha uga baxda. Marka waxaan rabaa qodobka kale oo mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, mudaaharaadka ama banaanbaxu waa xaq dastuuri ah. Dastuurka dalka ayaa ballan qaadaya qofku inuu cabiri karo dareenkiisa qaabab kala duwan, kulamo la samayn karo, mudaaharaad la samayn karo, laakiin shardi waxaa ah mudaaharaad nabadeed inay ahaadaan. Waxaa la socotiin madashu waxay ku baaqday mudaaharaad nabadeed. Mudaaharaadkaas rabsho ma wato, dagaal ma wato, qoryo ma wato. Ujeeddadiisu waxa waaye in lagu garab istaago dadka la barakiciyey, dadka guryahooda habeen madow iyagoo joogaan 9 saacoo habeennimo laga barakacshay, oo ay ka mid ahaayeen ninkii waayeelka ahay, injineerka ahay, meeshaan noogu yimid ee baallaha afkiisa Ilaahay ka soo badbaadshay, iyo dadka lamidka ah. Marka waxaan leenahay dowladda amniga annaga faragelin kuma hayno, culays kuma hayno, laakiin waxa waaye xuquuqda dadka Soomaaliyeed ma dudsii kartiin.